Waa kaase ya qof reer Boorama ih calanka Soomaaliya ha soo qaato. 100 sanaa lagu xakumayaa, 100 sano, because awood ma lahan, awood ma haystaan. Samaroonka oo mataqaanaa, Samaroonka oo banaanka degana ayaga isku maqan, kuwa wadanka joogana ayaga isku maqan. Aniga baa Maxamed Case ah, aniga baa Makaahiila. Odaygii kale magaciisa isoo sheega, odaygaa kalama kare ni odayga kale magaciisa isoo sheega, oday kalaa jire. Xalay baa waxa liigu dhahay, odayga ma taqaanid miya? Waa ninkii hebel oo hebel oo ani ma kasaay, waxaan kasaaya waxa waaye Maxamed Case iyo Makaahiil. I don't know qofka kale, bal qof ma fahantay? Yes, waa habarta Habar Cafaan, habartaa habarteed waaye, ma fahantay? Kaasayto asiga waa yariroodka waaye, mogtahay? Aniga labada kasale kasaya kale le kasaya mogta, waa labadaas. So waxaa la dhahay nin Makaahil siduu kuugu taliyaa, adigana nin Maxamed Casiya siduu kuugu taliyaa. Ayaga madaxa laisu geliyey. So mid kasta ay kakale wuxuu ku jira makuu sheegaa dee ma anigaad aniga ii talini, maxaa waaba lagu taliyaaba, adigii baa lagu gumaystaabe. Maxaad ninka inadeerkaa ka fiirsanaysaa? Adigii baa lagu gumaystaaye. Ninka inadeerkaa wuxuu samaynaya, wuxuu gurigiisa marinaya, maxaa ka fiirsanaysaa? Dee aniga ma ii talin maysid, dee aniga meesha maan degaa, dee aniga waan kaa awood badanahay, dee aniga waan kaa laandheeraysanahay, dee anigu waan kaa magac badanahay, dee anigu waan kaa awood badanahay, dee maxaa sidan iigu samaynaysaa, dee anigu waan ku necbanahay, dee anigu waa aniga reer hebele. Maxaad ninka inadeerkaaya aad ka fiirsanaysaay? Adaaba lagu gumaysanayay. War Ilaahay yaa yaqaana. Dadkan way hurdaan, biyo qabo in lagu daariyo daadiyo, mataqaana, hurdo laga kiciyo waaye. Intaad maanta dhika jirta, mataqaanaa, ma aniga Makaahiila baad aniga ila hadli kartaa? Ma aniga Maxamed Xasaa baad aniga ila hadli kartaa? Isaaq baa ku gumaysta oo weligoodna way ku gumaysanayaan. Adiguna intaas waxaa ku maqan tahay ninka in adeerkayaad ku maqan tahay. Maxay ba iigu sameeyey? Boorama Maxamed Xasaa iskale, Boorama Makaahiil baa iskale, Boorama yaa iskale? Shaqal Joor ba iskale. Maxamed Casana ma lahan, Makaahilna ma lahan. Dhammaantiin waxaad ka timaadeen tuulooyin yaryariisa ood ka faantaan oo idaan sheeganin. You will never see qof Samaroon oo ku dhahaya, mataqaanaa, waxaan ka imaaday tuulo kale. Have you ever seen? Ma jiro. Hadda WhatsAppka u wada gala, Samaroonkaa taqaaniin oo dhan waxaad tirahdaa inta ka imaado, qof kasta ay Boorama ka imaado ku dhahaya. That's why a lot of you think, mataqaanaa, Samaroonku inay leeyihiin hal magaalo. Ma lahan, 180 magaalo leeyihiin oo yaryar, because way ka faanaan. Waa dad bilaa kalsooniya oo kalsooni lahayn. Hadda qof Samaroon haddaad taqaanid, mataqaanaa, WhatsAppkiisa aad waxaa dhahdaa inta ka imaaday, Boorama ku dhahaya. Saa waxaad dhehaysaa bisinka dadku ma hal meel bay leeyihiin, maysan meel kale lahayn? Because way ka faanaan. Because wuxuu isdhahaya, mataqaanaa, haddaa dhahday tuuladii baan ka imida, waa reebaadiya lagu dhahaya. Kalsooni baan jirin. Waa dad bahdii lagala baxay oo kalsoonidii lagala baxay oo wax kasta lagala baxay oo sidii loo gumaysanayay, ma aragtay? Just like dadka madowga America u dhashay, mataqaanaa, mid kasta ay wuxuu joogaa xaafaduu ku dhashay uu ku koray, because wuxuu aaminsan yahay xaafadaasi ta hadduu ka baxo, mataqaanaa, inuusan nolosha meel kale ku noolaanaynin. Ayagana saasay aaminsan yihiin. They think haddii aad dhahdo meel kale ka imaado, mataqaanaa, inaan lagu garanaynin, ama qofkaasayto su-aashaas ku weydiin ku dhahay meeshaas halkee ku taallaa, meesha aad kalsooni kasoo taagi leedahay, dhihi labaad meeshaas ku taallaa, dee meeshaasaan ka imaaday, ma fahamtay? Ma jirto. Reer Boorama ka imid, anigu reer Boorama baanahay. Haday yihiin, mataqaanaa, ama markay wax kasii yihiin, at least way wada fadhiistaan, way isla hadlaan, waxay dhahaan warniyow saani saani ma fiicnaan, iska dayno, warniyow waa layna gumaysanaya, fadhiga aan ka kacno. Ma jirto. Saan baa loo gumaysanay weligoodba. Aniga ma aniga Somaliland. Somaliland maxaa ka taqaanaa? Somaliland maxaad ka taqaanaa? Fiidkii albaabka lagugu xiraayo. Somaliland maxaa ka taqaanaa? Hargeyso guri haddaa ka dhisato ood reer islaysaan, inta lagugu soo duulo baa guriga lagaa jajabiyaa, because reerkaasi tama kala hadhaan, moogtahay? Hal qof haddaad islaysaan ood maanta xero awr qof iska laysaan, xero awr oo dhan baa kuu soo kacaysa. Saa xadhay faqashta dilaaya, hala qabtay, hoogaya ba'ayay, hala dilooy. Saa waxaan ku dhahay kii dukaan yaroo dahaba haystay uu cararo, Hargeysu la aaday. Kii waxaan ku dhahay lacag yariisa haystay uu cararo, wuxuu la aaday Hargeysa. Kii wax yar haystay uu cararo, wuxuu la aaday, mataqaanaa, Hargeysa, because dhaqaalahooga dhammaanta xataa hadduu dagaal dhaco, mataqaana, ma dagaalami karaan. Do you know the reason aysan u dagaalami karin? Because dhaqaalahooga dhan waxay geliyeen Hargeysa. Ninka dahablaha ugu weyn la Hargeysa la, mataqaanaa, waxaa la dhahaa Simoodi something aa la dhahaa, Samaroon waaye.
Daris baan ahaan jirnay, reer wada mamadoow hindow egekaan jira bay haayeen, mogtahay? I don't know, qofkii garanaya garanaya. Waa reer wada mamadoow. I don't know, waxaa umalin jira inay berigi hore Soomaaliyin, laakiin barkaa hadda fiirshe ee soo weynaaday Sri Lanka, Sri Lankeesi waxay u egyihiin. Waa reer wada mamadow oo timajo jilicsan leh oo aadu moodo mataqaan wada dhadhalaalaya waaye reerkaas iskale, because dhulkooga ma aaminsana. Waa dad Ilaahay dadka kale raaciyey waxay rabaan. Markaasay TikTok fadhiyaanay leeyihiin dhulba ma Dhulbahantaad gaartaan. Samaro aan ururta isku sheegno, Dhulbahanta ma gaartaan. The reason idaan Dhulbahanta u gaarina waxa waaye, mataqaanaa, at least Dhulbahantaha naagahoogii baa xareystay, xoreystay dhulkoogii. Saad rabtaa adiguna naagtaada TikTok fadhida ee caytamaysa ee ayadana la gumaysanaayo, adoo hooyada fiidka albaabka loo xiro, oo hooyada haddii maanta la xiro, mataqaanaa, inaad tuugsanto oo wixii oday Samaroon magaalada joogtay aad dirto ood geyso, mataqaanaa, gurigii madaxtooyada Hargeysa oo lasoo baryo odaygii, mataqaanaa, idin gumaysan jiray maahane aan la soo dayn karin. Saad isku caynaysiin? Waa ummadda nabadgeliya, ummadda ammaan siiya, dadka dhinta ammaan siiya, dadkaad caynaysiin ammaan siiya, because slave baa tahay. Haddaa slave tahayna qof kale inaa cayso, mataqaanaa, ceeb waaye, because adigu markaad isa soo xorayso eed dalkaaga soo xoraysato eed magaaladaada soo xoraysato, wallahi nasan bay kuu sheegaynina. Dhulbahantiya Samaroonka, Samaroonka dhul badan yaa Dhulbahanti, Dhulbahanti hadda Dhulbahanta anay cunayaa. Dhulbahantiya Samaroonka, Samaroonka ka dhul badan, because Samaroonka maxay leeyihiin maku sheegaa? Samaroonku waxay leeyihiin Karabadh marka lasoo gaaro, ma xasuusta meeshay tahay, meelahan oo dhulka dhinaca Somaliland marka lasoo galay ilaa iyo Jabuuti meesha ugu xigtay leeyihiin, soo mogid ba? Laakiin aawe kartidii? Karti ma qabaan. Adoo dhulkaagii la haysto oo badahaagii la haysto oo baddii keliya la haysto, mataqaanaa, oo la haysto aad tahay oo lagu gumaysanayo baa maanta dhan caynaysaa. Markaas aniga every fucking time magacayga la drag garaynaya oo la dhahayaa ka weyn qaawan waari laa ka weyn na anigu Samaroon ma ihi.